Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guul weyn ka gaaray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, soona xiray laba gal oo muhiim ah oo ku aadanaa galalkii ay ku murmayeen mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka oo madaxweynuhu uu hordhigayo guulaha uu ka gaaray doorashooyinka. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo xaalka ku xumaaday iyo xubnihii siyaasiyiinta oo afka juuqda gabay kadib dagaaladii Muqdisho. Mucaaradku ma waxa ay noqdeen kuwa la aamusan baqdin? Maxayse tahay guushan weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo hooyey, kuwaasi oo xiteer wakiiladii beesha caalamka markaan marka la hordhigo mucaaradku xaalka ku saaca kilmi doono? Barnaamijkan ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Sidoo kale waxaa idinla wadaagayaa madaxweynaha Soomaaliya safar lama filaan ayuu ku tegay dalka Jabuuti. Muxuu yahay qorshaha weyn ee ku gidaaman safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee dalka Jabuuti? Safarkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Cirro uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Haddaba dhinacyadu maxay lafagurayaan? Barnaamijkan ayaa rabaa inaan idinkula wadaago. Turkigu waxa uu ku jahwareersan yahay galka Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxaa soo baxaya xog sheegayso in Turkigu uusan la dhacsanayn tallaabooyinka maamulka goonugoosadka uu qaaday maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaa rabaa inaan la wadaago tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Turkigu diyaarinayo ee lagu hortegayo iskudayga Israa'iil ay ku soo gaarayso biyaha Soomaaliya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Warbixinada iyo kuwo kaloo xasaasi ayaa barnaamijkan kusoo qaadi doonaa. Haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo bir muuqaalka like saaragtay aad waxisiisa nagu dheeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Ku bilaawna wararkeena maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo xoog leh ayuu soo hooyey, iyadoo uu guushaana uu ka gaaray siyaasiyiinta mucaaradka ah. Laba gal oo muhiima ayuu soo xiray, waana galka Galmudug iyo sidoo kale galka Koonfur Galbeed. Inkastoo midda Galmudug weli ay wax ugu dhiman yihiin, haddana waxba ma dhaanto isagoo qabtay doorashada maamulka Galmudug. Sidoo kale galka Koonfur Galbeed ayuu soo xiray, midka Hirshabeellena indhaha ayaa lagu hayaa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu doonaya ay u noqdaan dhammaan doorashooyinka maamul goboleedyada, waxa uu wakiilada beesha caalamka hordhigi karaa: waxaa ii suuro gashay in doorashada qof iyo codka aan ka hirgeliyo saddexda maamul goboleed ee ka jira dalka ama saddexda maamul goboleed ee muddodhaafka ahaa. Haddase waxba igama hor istaagi kara in dalka oo dhan aan ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynuhu waxa uu miisaska doodaha uu la tegi karaa dood maangal ah haddii saddexdaa maamul goboleed oo hogaamiyaashoodu ay noqdaan kuwo ku yimaada doorasho qof iyo cod ah oo wakiiladii dooran lahaa ay soo doortaan shacabka. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya waxaa laleeyahay ma jirto sabab ka hor istaagi karta in uu golaha shacabka doorashadoodu iyaduna uu qof iyo cod uu ku qabto haddii maamul goboleedyadii uu sidaasi ku qabtay. Mucaaradka Soomaaliya waaga ayaa ku bariyey, afka ayaana juuqda gabay tan iyo markii dagaalo ay ka dhaceen magaalada Muqdisho oo uu ka dhibcatirsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa la hadalhayay inay mucaaradku iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku diriri doonaan fagaarayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Inkastoo galka Koonfur Galbeed inta lagu mashquulsanaa dagaaladii Muqdisho uu soo gabagaboobay, haddana fagaaraha Galmudug waxa uu ahaa mid indhaha lagu hayo. Xasan Sheekh inuu soo laabo albaabkaas waa dharbaaxo kale oo ku dhacday mucaaradku, ayay leeyihiin dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda. Haddana guushaasi iyo libintaas ayuu ka helay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka fikir duwan dowladdiisa. Mucaaradku waa la leeyahay dhowratusyadii siyaasadeed ay ku samayn jireen magaalada Muqdisho, waxaana ay noqdeen kuwo keliya daawada dhowratuskuu sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawade, maxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu uu soo xiro galka Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Hirshabeellena ay jirin maamul markaasi ka fikir duwan oo uu ka hor istaagi karaa ajadihiisa doorashada qof iyo codka ah, oo madaxweynihii maamulkaas uu toddobaad ka hor madaxweynuhu u tegey, islamarkaasina uu diyaar u yahay inuu galo doorashada qof iyo codka ah? Galmudug galkeeda oo ah midka ugu adag oo madaxweynuhu imtixaanka siyaasadeed uu ku marayana uu soo xiray. Haddaba tani miyaa la odhan karaa madaxweynuhu guul uu ka gaaray mucaaradka, mise waxaa la odhan karaa weli faan oo la fara kama qodo? Qodobkaas waa qodob muhiim ah, artaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu tegay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula leeyahay dhigiisa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Safarka madaxweynuhu waxa ay mar walba ku soo aadaa marka uu xal u helo mushkiladaha siyaasadeed ee gudaha ka haysto iyo marka ay mushkilad cusub ay soo kororto. Waana waddanka keliya ee safarada ugu badan madaxweynuhu ku tegey dalka Jabuuti inta marka uu tan iyo markii dib ugu soo laabtay. Haddaba safarkiisan wuxuu ku soo aadaya isagoo dhibco siyaasadeed ka tirsaday xubnaha mucaaradka, sidoo kaleetana uu garantiyo u haysto.
Qabashada doorasho loo badinayo inuu isagu kusoo bixi karo marka dhinaca federaalka loo imaado, haddii uu xal u helo dhinacyada Puntland iyo Jubbaland. Marka madaxweynuhu dhanka kale safarkiisa dalka Jabuuti wuxuu ku soo aadayaa iyada oo Ciro uu ka soo laabtay safarkiisii uu ku tegey dhinaca iyo Israel. Haddaba waxay dhinacyadu gorfeen doonaan ajandayaal dhowr ah oo gobolka ku aadan, gaar ahaan danaha qaranka Soomaaliya iyo midka Jabuuti oo isi saaran. Haddaba waxaa leeyahay waxaa laga hadli doonaa Ciro iyo waxa laga yeelayo. Waxa ay xoguhu qaar ay sheegayaan in dhinacyadu ay isla faaqidayaan sidii looga hortegi lahaa heshiiska Israa'iil iyo sidoo kale Ciro ay soo kala socdeen. Madaxweynaha Somaliland Ciro laftirkiisa markuu Hargeysa ku laabtay arrimo badan ayuu ka hadlay, xog badan ayuuna kashifay. Marka waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gelaha Jabuuti arrintan ayay ka wada hadli doonaan. Safarkaana mid deg deg ayuu ahaa oo madaxweynuhu Jabuuti ku tegay. Aragtidaada hoose ayaa nugu reebi kartaa. Dhinaca kale haddii aanu fiirino, daawadayaal, Turkiga isla arrintan iyaduna waa uu ku milan yahay. Walaac xoogle ayaa ka haysto heshiiska Israa'iil iyo Somaliland. Turkigu dana dhaqaalo oo badan ayaa ka yaala gobolka Geeska Afrika. Soo gaarista Israa'iil ee biyaha Badda Casna waxay ku tahay boog weyn, iyada oo Turkiguna wax walba u sameynayo inuu ka hortago iskuday kasta oo Berbera saldhig ay kaga dhiganayso xukuumadda. Inkastoo heshiis siyaasadeed iyo mid amni oo ay ku jirto heshiis amni oo dhinaca badda ay wadagaleen Ciro iyo sidoo kale marka la fiiriyo Netanyahu, haddana waxaa laleeyahay midaasi Turkigu ma aqbali doono, isagoo eegayo danaha dhaqaale ee ka yaala Soomaaliya. Cadaadis diblomaasiyadeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu saaray xukuumadda Hargeysa, gaar ahaan Madaxweyne Ciro iyo koox diblomaasiyiina oo la sheegay in ay Ankara tageen, iyada oo fariin toosana loogu dhiibay Ciro, taasi oo ah in Turkigu marnaba aysan aqbal ka ahayn inuu aqbalo soo gaarista Israa'iil ee biyaha Soomaaliya. Waxaana xubnahan loo sheegay in ay isku xiran yihiin danaha qaranka Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil gaaritaankeeda marinka Berbera, oo markaasi Berbera inay saldhig ay ka dhigato. Waxa uu sheegay inay halis ay ku tahay danaha qaranka ee Turkiga, taasi oo lagu wargeliyey xukuumadda Ciro. Haddaba xaaladda gobolka ayaa aad u qasan. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Madaxweyne Gelana arrimahan ayay faaqidayaan. Haddaba artada ku aadan hoos noogu reeb. Nabadgelyo.
Waxaa ayaan dara ah xukunkii maaragtay Sacdi Bajaaj walaasheen lagu riday maanta, kaasoo ayaan darro ku noqotay, fajicisay ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo maaragtay kiiskan isha ku haysan ay filaysay cadaalad, ay filaysay in 3 sano la dhaho waxa lagu xukumay, waxa intaasoo 3 sano lagu xukumay ay tahay, see u hadli kartaa, see aragtidaada u cabiri kartaa? Waa ayaan darro weyn. Marka meeshaad cirka filaysa ceryaamo ka aragti la sheegaya ay noqotay. Marka garsooraha ayaa hore mar aan hadlayna u sheegay, waxaan dhahay haddii meesha aad mishaar u joogtaan, namiyo mishaarkiina cadaysta oo maaragtay inaad mishaar qaataan sheega. Haddii pressure siyaasadeed idin haystana, namiyahu maaragtay adduunyo gadaal ay u weyn tahay, shir jira intaad qabataan xukunka isiga taga oo dhaha dadka meeshaasay arrinta jirtaa. Laakiin gabadha markii la fiiriyey kiisaskii iyo wixii dhammaalo, waa aragteen qareenadeedii maanta Facebook waxay kusoo qorayeen inay waxaan wax lala yaab ay yihiin. Marka waxaan leenahay taas garsoorkii way ka hoos baxday. Waxaan leenahay weli annaga waxaa noo furan dhalinyaro Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, weli racfaana noo furan, annaga racfaana qaadanayna gabadhaas oo waxaan leenahay maaragtay kumaan qancin. Waa taas, waa qodob. Qodobka kale, Abshirow gabadha matalo, waxaan leenahay walaalow, ceeb iyo fadeexaday kugu tahay in gabadha walaasha ah adi aa matasho dad ay ka dambi badan ay maaragtay guryahooda jiifaan oo maaragtay ay institutionada ka shaqeeyaan, xabsiyada qaar laga soo daayay, in walaashaa gabadha aa matalaysay damiir xumay kugu tahay, ayaan darray kugu tahay in maaragtay 3 sano la dhaho. Waxa loo xiran ay tahay inay dhaleecayn soo jeeto. Qori ma wadanin, dhagax ma wadanin, seef ma wadanin, aragtay cabirtay. At least maaragtay qofka dembi oo dhiig mausan daadanin. Marka waxaa la rabay wax ka bedelan in lagu bedelo, laakiin 3 sano tuug ma ahan, ayadoo qof dhacaysa lama arkin. Waxa waa dhegaysanay kiiskii daba idacal, waa dhegaysanay, waa la soconay. Wax oo hadda maanta lagu qanci karo oo Soomaaliya ku qanci karta lama sheegin. Marka waxaan leenahay niyow, marka waxaan leenahay saaxiibow, walaalow, annaga Soomaalinima meesha ku joogna caawa qof maaragtay waa la kala duwan yahay. Waxaan na soo dhaqaajiyey oo ama kaag yaab nagu dilay xukunkii maanta la riday, kumaana qancin, racfaana noogu furan. Taas soo diyaar maaha, taas racfaana noogu furan. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Maaragtay, naagaa waxaa lahay wax hadda dad loogu maamaanama, warna waa iga tegey, waxna maaragtay ma helinta waay. 3 sanaa sheegtay, wallaahi oo bilaa oo talaa inaada 6 bilood sii joogeyn, taas anaa kuu ballanqaadeen. 3 bilo, 3, 6 bilood ma sii joogaysa. Gabadhaana waa la soo dayn doonaa, cid haysan kartana ma lahan. Waxaa waaye maaragtay waa isceebaysay adduunkana, maaragtay Soomaali gudaheedna waxaa ka noqotay tuko cambaarla ka noqotay. Madaxweyne, ehelkaada ceeb usoo jiiday, eheladaadii ilaa maaragtay mudulood dhana ceeb usoo jiidanayo. Hadda runta lagu sheego, awal hore maaragtay cidda waxay ahayd cid oo maaragtay oo nabdoonay ahayd, laakiin waxaa lahayd malaayga hal malaaya badda qurmeyda la sheegaya waaye. Madaxweynow, weli waxaa kuu furan maaragtay waddo kale kusoo laabto ku furan tahay. Niyow, soo laabo. Dhalinyarada aa caburinayso oo jidkaa u taagan tahay, qaar fara badan oo dhowr bilood soo haysta meeshan ay joogaan, qaarna waa xabsiyada maaragtay ay sugayaan oo irdaha loo taagan yahay. Madaxweyne, waxaas wixii ashal nagu soo gashay maaha. Shalay waxaana lahayd aniga waxaan ahay maaragtay nin dimuqraadiyad wax ka aqaana ahayd, aad lahayd Farmaajo ku dhigi jirtay. Niyahow, ninkii ma ahayde, niyow awoodna meel kuma ogid oo madaxweynaha gobolka Banaadir aa tahay ma ogey, Soomaalimaba hataa ma ahid madaxweynaheeda, leanna tee xukuntaa horta? Haddaadan tegi karin Garowe iyo Gaalkacyo tegi karin, Kismaayo haddaadan tegi karin, aadan tegi karin Gada, haddaadan tegi karin, yaa madaxweyne u tahay? Ma afartan oo maaragtay 2dan milyan oo gobolka Banaadir ku nool waxaa rabtaa inaad madaxweyne u noqoto, aadna caburso, aadna jujuubto? Nin kastaba haddaa san ay wax kusii socdaan, ogow, nin kastaba madaxweyne noqona ciddiisu ku laabanayaa. Madaxweynow, goorgoor intay tahay waddada saxda ku soo laabo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa, nimayahow, maaragtay in dulmiga iyo dhibaatada socota inaa laga dhiidhiyo oo maaragtay la isgarabsado, la iswalaalsado, oo dulmiga annaga Soomaalinimaana deeqdo, qabiil nama deeq. Waa soo baabi'inay wax oo maaragtay maanta noo dhiman, casharo hor aan usoo aragnay. Marka saaxiibyaalow, Soomaaliyay, aan isgarabsano. Sacdi Bijaaj, maxaa dhahdeen? Waxaan ka tegey hadal himaan kuma jire. Walaalkeen Diirshe, wariyihii ugu firfircoonaa, dulmiga diidi jiray, waxaan rabnaa weriyahaas sida ugu dhaqsiyahaba in la soo daayo. Dulmigaa lagu xirtay, sidee wax usoo taban kartaa dulmiga iyo dhibaatada jirtaa loo xiray? Walaalkeen in la soo daayo idan waa codsanayna. Waxaan leenahay Diirshe free.